Nin horta xiriirkaas ma private laga dhigo, miidhihii ma laga saaray, mise xiriirkii woo burburay? Xaguu ku dambeeyey?
Waalidkeyga iyo familkeyga iyo asxaabteyda waxaa ka raaligelina.
Marka muuqaalkaas baraha bulshada soo galay, adoo iska fekeraya, ma isaga kaa aadiyeen mase xaqiiqi eedoo waxaas gabadha ee wiilasha la duubaysa ku saameeyey habeenkaas?
Hal erey oo afkaada ka soo baxo aa laga yaabaa muuqaalo Luqmaan TikTokiisa ku jira inuu kaa baray fadgeliyo.
Qofka ani haddaan muuqaaladiisa delete gareeda ama muuqaaladiisa aan tirayo, aan macno u sameeyey ba ani.
Walaahi guri laga guuray oo mar alaabta laga rartay, wax dib dambe oo loogu fiirinayo ma jirto.
Salaamullahi calaykum Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Halkan waa Soo Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xasan Sooy. Ahleen wa ahlan bikum, soo dhawaada. Warnimayo maanta iyo maalmahanba lamaanayaashii cuqubaa heshay, balaayaa habaartay, dadkii waa la kala fardhiyey, ummaddii waa la kala geeyey, labadii isla socotoo timaadee meeshaan annagaa horteena isugu suuroon jirta marba midaa socdo. Kaale idink maa dadka ileysan ku idaawanayo, idinka dadka isjecel imaado kaalay, dad maa tuuroy, kabka daba tuuroy oo haatinoy. Kaftan dheer kadib waxaa ila fadhiyay my brother, saaxiibkii horta Luqmaan. Luqmaan walaalkii, horta mar kalen kusoo dhaweynaa.
Saaxiibkay, walaalkay Xasan Sooya, aad aa umahadsan tahay. Waa dhowahay channelkan, channelkeyga oo ay lagu soo dhaweynayo.
Aad weyn.
Maro fara badanaa kasoo mid noqday, caawana waa ku faraxsanahay. Awal anoo lamaanaa imaa jiray, laakiin caawa kelinima imaano, anoo keliya imaanoya.
Horta taas ma kaaga hambaliyeynayn, waa ka xunnahay maanta. Horta saaxiibkii Luqmaanow, markaa usoo laabta maalmahan iyo miidii iyo waxa cusub oo kalifay in barnaamijka la qabto, nin horta waxaa timideen hadda ka hore adi iyo dumaashideen gabar walaasheeya Runay.
Aad iyo aad.
Meeshaanan barnaamij qurux badan ku duubnaniho oo aad iyo aad runtii dadku way idin wada jeclaysteen sida isugu kalsoontihiin, aa isu difaacaysaan. Waxaa xasuustaa gabadha xataa in aad aad u difaacda iyadoo dadka hadalla ee macno kale u sameynaya ay jireen. Maalmahana dhiyo waxaan arkaa in xiriirkaas uusan soconin xagga social media. Nin horta xiriirkaas ma private laga dhigo, miidhihii ma laga saaray, mise xiriirkii woo burburay? Xaguu ku dambeeyey? Aan rabaa horta kow inaa iga jawaabto.
Wallahi horta kolley Xasan, waa su-aal mug weyn oo miisaan leh, ma fahantay? Shucuub badan oo dhalinyarana maskaxdooda way daalinaysaa jawaabta iga soo bixi doonto. Horta xiriirkaas wuu socon jiray.
Aada weyn.
Laakiin now maanta la taagan yahay xiriirkaas is the end ama wuu dhammaaday. Gabar walaashay ah oo inta aan ka salaamayo, Ruun, xiriiraa naga dhexeeyey, xiriirkeenna wuu dhammaaday. Wax walba bilaaway leeyihiin, dhamaystirna way lahaa karaan. Marka xiriirkeena wuu uu bilowday, wuuna dhammaaday, sida qoraxda ay usoo baxdo subaxdii, maqribkana ay u dhacdo, oo xiriirkeena u dhacay. Labada qofood ama labada dhinac, aniga ama ayada, mid qaladaadka ha lahaado, laakiin maanta now la taagan yahay jawaabta aan kusii kara waxay tahay aniga gabadhaas waxba ma naga dhexeeyaan maanta.
Okay, waxay tiri qaladku labada dhinac midkood doonaha ka yimaado. Xiriirka horta wuu dhammaadaa tiri.
Sax.
Dad kalena way jiraan xiriiradooda intay iyagoo jiro yimid haddana burburay. Qaarkoodna waxaan maqlay xitaa iyagoo dhahayo waxaas xiriir ma ahayne, kala kacsi ahayn waa maqlayn.
Sax.
Marka kiina ma social media dadku jirniyo views waxbay qaarkood aaminsan yihiin. Marka kiina ma views waxaasoo iska mase xiriir dhab ah oo jiro yuu ahaa oo xiriiraa burburay? Hal mar su-aasha igu celi.
Wallahi horta kolley Soomaali waxay ku maamahday dooro qorqabad biyo ma ku cabi karto.
Sax.
Markaa saas ula jeedo, social mediaha nafsadaada markaa keligaa tahay been waa ka dhadhacsii kartaa, laakiin qaaliq dhan ama dad dhan been kama dhadhacsii kartid. Gabadhan walaashay xiriirka naga dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir dhaba, laakiin haddii la dhaho maxay ay tahay xiriirka labadeena, wuxuu ahaa qof iyada maxay ay tahay xiriirka uu ku horeeyey, sidii ayadaba inta kaaga sheegtay broadcastiga aan kii ka horeeyey.
Xiriirka ku horreeyay maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa xiriirka iyadaa gabadhan aniga iisoo bandhigatay.
Marka hore.
Marka hore.
Ayadaa kula timid.
Ya.
Haye.
Anigana dee gabar xiriir ila soo bandhigatay oo rabta ani iyada inaan mustaqbal wadaagno oo ubad farxad badan ay naga dhex beermaan oo Lamaanaha aan noqono dunida ugu wanaagsan. Anigoo markaas wax xiriir aan lahayn ma ka diidi karo. Waxaan leeyahay welcome walaashay. Suu rabo macnaha xiriirka maxay tahay u socday, laakiin xiriirkaas Ilaahay mahadiis duruufo iyo dan jiro uu ku dhammaaday. Markaas saas dhahayo, xiriirkaas gabadhu waxay noqotay inay iyadii guriga quruxda badnaa dhisatay iyada ay gacanteeda ku burburisay.
Qaabkee?
Yacni xiriirka iyada iga soo dalbatay iyadaa burburisay, waxayna u burburisay maanta o dhan haddaad meel juqeynaysid, juqeynaysid, juqeynaysid ama nabar aad juqeynaysid, nabarkaas inuu sii xanfafo maahna maraysanayo. Markaas saas dhahayo, waxyaabo qaar oo macnaha maxay ahayd oo ninka ragga ah uusan qaadan karin ay gabadhaas horta ku dhaqaaqday.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a muuqaal meelahan wareegayaa jiro oo ani iyo hooyaday. Muuqaalkaas hadda dadka aniga dhegeysanayo ama dadka i duubayo tiktokerada, kuwa waxaa jira san usoo qaatay iyo kuwa xumaan u qaatay. Horta muuqaalkaas habeenkii gabadhaas aan duubeynay, bini aadan ani ahay, ninka ragga ah qalad wuu ka dhici karaa. Maalinba ninka ragga ma saacideyso. Shalay haddii ninka ragga siisa, maanta ma siinayso. Nin ragaa ahaa, nin ragaa haddana ahay, waana ahaan doonaa, laakiin qaladaa iga dhacay oo ah gabadhaas in ereygaas aa dhahay ee bulshada saameyn iga aragtay oo weliba xumaato u badan. Halkaana waxaa rabaa ereygaas aan dhahay "Hooyaday adaan kaa jeclahay" habeenkaas inaan qadaf ku galay oo aan ku qaldanaa inaan ereygaas dhaho, laakiin aniga ereygaas oo iga hoos baxay. Waana sheegay ninka raggaa qalad waa ka dhici karaa, laakiin ninka qaladkiisa qirtaa wanaagsan. Qaladkeyga waa qirtay. Gabadhaas ereygaas aan ku dhahay waa ku qaldanaa inaan dhaho, qadafaa iga dhacay.
Okay, Luqmaan, markii aan ka nimaadno ka daba tegistii qaladkaagii iyo saxiistiisii iyo inaad noo sheegtay xiriirkan intuu ka yimid, intuu ku dhamaado yo, markaa intaas ka nimaadno, waxaa jiro muuqaal oo sababayba inaan halkan caawa wada fadhino.
Sax.
Muuqaalka oo gabadhaas walaasheena ay soo gelisay TikTokeeda, dadkoo dhan waxay u arkeen inay adig kugu dhaga hadlayso. Inaa adi saad u aragtay ma aqaane, iyaduna hadday dhacdo in waqtiguna saacido waan weydiin doonaa muuqaalkaas ujeedkiisa. Waxaa dhacday muuqaal oo ay soo gelisay barteeda TikTok oo ahayd inay wiil dhehayso ee dadku tusaaleynayso ninka doqonka ah ama ninka ragga yacni oo caqliga lahayn siduu wax u qaatay easy iyo kan caqliga leh siduu u diido. Hadda ka hore ficilaad adig ka ogolaatay inaad sameyso ah kaale xirig yani dhexda aan kaaga xiray aan ku jiido, iyo wiil waxay leedahay samee wax u eg. Markaasuu wiilku wuxuu ku leeyahay anaa nagala tag, waxaasaa nala imaane, yacni iyadoo kala gol leh midka caqliga la saanu wax u diidaa. Haddii la fiiriyo oppositelina ay soo baxayso, Luqmaankeygii hore waa qaatay arrintan oo Luqmaan waxa usoo baxaysa siday dadku fasirteen kii lagu dhaga hadlayoo wixii la doona yeel la dhihi jiray. Marka maxaa muuqaalkaas kaga falcelinaysaa?
Wallahi muuqaalkaas waxaa kaga falcelinaya waxay tahay
Ma daawato muuqaalka?
Wallaahi muuqaal oo maxay ahayd oo xarig yar kale uu u diidayo, laakiin Luqmaan camal uu ogolaaday.
Ye muuqaal adiga xariggii aad ogolaatay mid lamida sheekadaas oo kale wiil ula imaanaysa. Iyada muuqaalka horta waxay leedahay TikToka waxay dadku u sharaxaysaa ragga wixii la raba laga dhaadhicin karo doqomada ah si u dhaqmaan iyo ragga caqliga leh sidai wax u diidaan. Marka yarkan wuxuu ula jeedaa wiil caqli leh wuu iga diiday.
Wiil doqonaa iga yeelay.
Oppositely saasay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa.
Commentigana Saasay wada fahmeen.
Okay, taas jawaab waxaa ugu bixinaa haddii adiga social media lagugu saacideeyo, example gabadhaas aniga ka hor adi ma taqaani social media saameyn ma ka lahayd?
Ani waa aqaanaa.
Waa taqaani, laakiin social media see maanta u haysata mayse u haysan.
Gartay.
Ani gabadhan xiriirka ayada ay soo bandhigatay, ama deedeel ha ka ahaato ama dhalanteed ha ka ahaato ama dhab ha ka ahaato. Markaa saas dhahayo, ninka ragga ah horta wax walbuu u qaadan karaa, wax walbuu u dulqaadan karaa. Laakiin sharaftiisa in loo gafo uma dulqaadan karo. Hal iyo laba iyo saddex ninka raggaa qalad uu geli karaa. Qaladaadka aan galay gabadhaas mid ka mid ah ay maxay tahay falcelin ka samaysay. Maantana dee haddaa aniga iyada camal u noqdo ama iyada camal waxa ay samaysay aan usoo jawaabo, that means waxay ka dhigan tahay beri wixii ay soo dhiga lahayd TikTokeeda inay haysato.
Sida saxda, qof marka adiga soo gacan qabatid ama adiga maxay ahayd kor u qaadid, inaad isla sintid qaladay kugu noqonaysaa.
Adi hadda kelmadan waxaa u dhahaysaa raganimo, maadaama nin rag ahay, hogaamiye naqan doono, xaasla aan naqan doono, nolosha dumarkana loogu talagalay in annaga mar walba aan tusaale u naqanaan u tanaasulo, may kaa tahay, mise hadalkaaga wuxuu u dhigmaa inaad gabadha ka wadid anaa shalay u sabab aha in la daawado, yani yani media ahaan igu level ma ahana ka wada, macnaa iyadii aniga isku level manin macnaa? Maxaa ka wadaa?
Waxaan isku level ahayn shalay Luqmaanaa dadka ku baray, ama xiriir dhab ka yeelo ama xiriir dhalanteed ka yeelo. Ayada qalbigiisa ayada qalbigeeda aniga ma daalacanaynin. Waxay ka wada xiriirka inuu dhab yahay, inuu dhalanteed yahay, just un xiriira iisoo bandhigatay.
Ficilka jiraa raacaysa.
Ficilka jiraan raacay, xiriirka ay iisoo bandhigatay waa ka aqbalay.
Aad u weyn.
Markaan ka aqbalay, markay iila imaatay barnaamijyadan kadarey wax ah, markay iila imaatay, hadda walaalay aniga ma samayn karo, ma samayn kartid miya? Wabilaahi towfiiq. Hal erey oo afkaada ka soo baxo aa laga yaabaa muuqaalo Luqmaan TikTokiisa ku jira inuu kaa bareefadgeliyo. Sida saxda, ani TikTokiga hadda waa booqan kartaa, muuqaal ayada ee leedahay kuma jiro, laakiin iyada kuweyga way ku jiraan. That means inay weli jeceshahan dareemaya, laakiin aniga baabkaas dhan waaba soo xiraba, waayo aniga ceedkeyga iyo sharafteyda gabar taqaano bisaan la socon karaa. Laakiin mar haddaan arko gabar aniga igu xadgudbaysa ama sharafteyda hoos u dhigaysa, meeshaan ugu haraa. Wixii hore daraamo iyo filmaan Hindi ha ka ahaadaan, laakiin markay dhabta imaato waa ku kala tegaynaa. Markay miidiyaha ka dhehaysa saan waaye saanna, Soomaali waxay ugu maamaaday tukulish timir gaari waaye. Luqmaan iima soo laabanaye, aan ka dabageeya wax ahaa jirto. Sida saxda marka waa.
Okay, muuqaaladaada kuwa oo saan oo kale xariga ee kugu jiideyso oo kuwa kaleeto kab iyo waxa u qaadayso, muuqaaladaasoo kale all TikTok bin inay saarto jeceyl ay ku qabto ma u aragtaa, mise dadki inay u muujinayso like waxba kuma dhex jiraan? See u aragtaa adi ahaan binay wada saartay?
Wallaahi bin waxay u saartay viewsay ku raadsanayeen, sida saxda markaa u arko, waayo muuqaalo kale oo kasii hooseeyo jeceel ahaa jiro. Qofka markuu ku jecel yahay ama markuu dhab kuu jecel yahay, aad maanta example qofaa jeceshahay, fiidiyoyaasheeda meeshay kugu jiraan, qofkan waa kala tagteen, maxay kaga dhex qabanaya meesha?
Horta muuqaalada wax kaaga sheegaa. Muuqaalku qofka ma cadeynayo inuu ku jiro waa jeceshahay iyo ma jeclid ma cadeynayo. Sababtaa kuu sheegaa, ani fikrad ahaan waxaan ba aaminsanaa kuu sheegaa, qofka ani haddaan muuqaaladiisa delete gareedayo ama muuqaaladiisa aan tirayo, aan macno u sameeyey ba ani. Laakiin ani ahaan fikraddii tayada ay weydiiso mugtahay, ani qofka muuqaaladiisa inaan tiro maba u baahniba. Shalay muuqaal oo ah just waa duuba, haddaan muuqaal u arka kawar, muuqaal bis haddaan u arko, qofka macno ma sameynaya mugtahay. Laakiin haddii oo muuqaal aadan u arkin wax ka micno weyn oo kuu sameynayo waxaas adiga ama wax weyn aad u arkaysaa, dabageliya, maxaa u tiri la'daa waxaas? Laakiin just haddaa muuqaal keliya u aragta kawar qofka muuqaal.
Biinanka hal midaa ku qiyaasi karaa. Saddexda
Yaa binkaas ale waay binan loo saaray?
Biinan waxay u saartay muuqaalada kacaa ku jira, sax? Maadaama xiriirka uu dhamaaday, waxay biinka u saartay viewskaa ku kordho.
Si fiican.
Oo aniga waxaaba ogaadaba inay dhalanteed wado, waxeeda ay views ahaayeen.
Jacaylka dhan khiyaano ka ah camal.
Jaceylka dhanba aysan ahayn, views ay waday. Anigana qofka biniaadankaa laba markaa ku cabiro, marka saddexda haddaan ka arko inuu wixiisa laalaab yihiin, shatafaa garaar hayaan dhaabaa fasaxa. Ma fahantay? Anu aan u muujin ficil uu isagaa iga dareemo.
Ugu dambeyn, hadda xiriirka ma adaa jaray mase ayadaa jarto?
Xiriirka marka arka ficiladeeda ee wado waa ku qanci waaye. Ma jirta nin meel qodaxa ku soconayo asoo ujeeda meel nadiifa.
Laba su-aalo ugu dambeysaa Luqmaan ku weydiinaya, saaxiibkiiyow. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan arkay video lasoo dhigay behind the scene ah idinkoo aroos joogay. Dad badanaana arkay saaxiibanayo videogan usaa yani videogan ku saleynayay kala harkan. Wiili waxay la duubeysaa socod gabadha. Kaamirada lagugu soo aadiyay adoo meel fadhiyo, emotional ah, fakeraya ama sad ah, murugeysan. Marka muuqaalkaas baraha bulshada soo galay, adoo iska fekeraya, ma isaga kaa aadiyeen mase xaqiiqi eedoo waxaas gabadha ee wiilasha la duubaysa ku saameeyey habeenkaas?
Wallahi wax saameyna ma jirto. Iyada nafsiyadeeda wiilkii ila duubaysa kuma qanacsaneen.
Iyo
Si waxaysan ugu qanacsaneen, dhan anay iga rabtaa, dhanna waxaa ku jira Luqmaan iska boos. Sida saxda ah, qofka markuu qof celebrity ahna kamerada waa lagu aadinaa.
Kaamiradaas waa lagu aadiyey, laakiin iyada waxay waxaas u sameynaysay Luqmaan ku xumay.
Markaas Ma isku dhacsaneedeen?
Markaas waa isku dhacsaneen.
Okay, oo muuqaalka wiilka ee la duubayso adna kaamirada lagu aadinaya.
Ay la duubayso Waa isku dhacsaneen.
Okay, haddaan fahmay.
Waa isku dhacsaneen. Iyada waxay u duubaysaa Luqmaan ku xumeey, laakiin aniga waxaas inaan kala jecleen mar horaan xay ku soo xiray qalbiga. Iyada waxay ka dareemaysaa kuma qanacsana, laakiin aniga qalbiga waxaan ka dareemaya waxay sameynaysa inaan ku qanacsana, waayo waaba kala tagnaba. Markii intaa reaction bixi iska dhaqaaqi lahaa aniga.
Okay, Luqmaan, laba su-aal isdaba taagan waana soo xireynaa, oo yani hal su-aal oo laba su-aala waa. Maalmahan waxaa jirta gabar aan kugu arkeyna TikToka sidii oo kale lamaan lamaanaad u ekeedan heesaa isticmaalaysiin. Horta gabadhaas yee tahay, sidee wax u jiraan, waa noo sheegaysaa. Tan labaad aa ii raacinaysidna waxay tahay, haddii ay dhacdo gabadhaas walaasheena Ruuni halkaan ag salaameynaa ee dib xiriirkan usoo celiso, ma dhici kartaa Luqmaan inuu dib xiriirkan u bilaabo?
Walaa horta boqoradeeda dhib baa u dhiganaa.
Boqoradaada waa tee?
Gabadha hadda cusub aa ka aragtay. Gabadha aan kala tagnay. Halbowle mar hadduu go'o, ma leeyahay in maxay tahay dib inuu iskabmaa?
Way adag tahay waa marka qaar, laakiin wuu samaysman kara, laakiin way adag tahay.
Okay, mid ka fudud. Candhuuf haddaan dafo ma soo laabanaya?
Maya.
Gabadhaas xiriirkeeda inaan soo laabto waxaa ka dhow oo ka dhow oo aan isdhihi karaa maanta way ka dhowdahay, oo aan isdhihi karaa way ka dhowdahay in aniga intaa candhuuf dhulka iga dhacday aan soo ceshtaa ka dhow.
Tan gabadha maanta ii soo celi.
Gabadha maanta.
Taas usoo laaba haa.
Okay, gabadha maanta kolley muuqaalaha jiri doona aa arki doontid oo aniga gabadha ah.
Waxaas waxaan rabnaa anaga.
Ayna ku qanacsantahay ani farxadeyda ay rabto mar walba.
Gabadhan cusub.
Yee, ay dhehayso Luqmaan waalidkiis waalidkeyga waaye, hooyaday hooyadiis waaye. Ma fahantay?
I like that.
Ma fahantay? Waad arki doontaa maalin maalmaha kamid ah ani iyadoo inta fadhina su-aal iga weydiin doontaa.
Insha Allah soo idin sugaynaa.
Ma fahantay? Laakiin waa kala duwan yihiin. Qof maxay ahayd ereygaas dhahay iyo qofka qaar, dadka qaar waxay dhaheen. Marka gabadhaas boqorada haddii jirta iyada waayo. Anigaa ka dalbaday xiriirka gabadhaas. Farqiga noo dhexeey mataqaanaa gabadha hore iyo gabadhan? Gabadha anaa ka dalbaday markaa wanaageeda arkay.
Wala Rune, wala Rune, dab yar bashad inta waa imaani ana og.
Ma fahante? Wallahi ayday u taalaa, laakiin muhiimadda waxay tahay farqiga u dhexeeya gabadhan anaa ka dalbaday xiriirka, gabadhaasna iyada iga dalbatay. Fanaanad Soomaalida waxay ahayd.
Hadda ugu dambeyn waxaa leedahay Rune shalay dumaashadeena eed, maanta waa walaasheen kulligeenna.
Kulligeen walaasheen waaye. Laakiin hal
Maxaa Luqmaan wuxuu kusoo biiray sida Xasooy walaashiisa noqotay.
Laakiin hal mid, fanaanada hore waxay u tiri si walba oo macnaha maxay tahay loo meelmeelo harkeyga midka lagu gamaayo waaye. Ma fahantay? Aniga marka bilcagsi, si walba oo Luqmaan loo wareero, loo wareero, ultima Luqmaana u imaanaysaa. Luqmaanna wuxuu ku leeyahay aniga wixii aan shalay waday iyo waxaa maanta wadaba haddaad la soo doonatay ka qaras bax walaal, aniga mar hore ka jara kaba goo caloosha, nolosha cusub hadda aan wada inaan soo dhaweeyaan rabaa. Ma fahantay?
Haye.
Intana fariinaan ka diraa.
Ku soco.
Fariinta aan ka diraayo waxay tahay, mar labaadaa ku celinaa, waalidkeyga iyo familkeyga iyo asxaabteeda waxaa ka raaligelinaa ereyga hadda ka hor aa dhahay oo ahaa "Hooyaday adaan kaa doortay." Raaligelin buuxda. Habeenkaas somehow waxaa iga qaldanaa, ma fahantay, madaxa inuu i xanuunayay, laakiin ninka ragga ah kolley kii qaladkiisa qirta waay. Qaladkeygaan qirtay. Dhammaantiin tiktokeradiina waa ogaha, waa soo jarjaraysiin.
Maya, haddii xumaantii shalay hadday qaadan, waa wanaag inay qaadaan waay iyagaa laga rabaa.
Waa inaa wanaagga qaadiin.
Waxaa waa qalad dee.
Waayo qaladaa galay, nin weyn oo qalad gala ahay. Waxa aan sameeyo xumaan oo gabadhaasna dhex maray, qalad nin raga uu ka dhacay waay, waan idinka raaligelinaa, raalli ahaada, madaxa ay saaran tihiin.
Waayahay, horta Luqmaan, my brother, thank you so much. Wallahi si oo waxa u hadashaniyo caawo caawo ma aqaaniyo, ma aadan xamaasadeysneyn, si degan oo macquula wax walba noogu sheeg, laakiin geesinimo leh. Laga yaabay horta walaashay Rune ex dumaashideen. Laga yaabay horta inay iyada naftikee timaado oo sidaan oo kale wax noogu sheegto, waa laga yaabaa, choiceka iyadaa iskale. Haddii ay wax kale noo sheegtana waa arkaynaa Luqmaan oo uu kaa dambay doono. Haddii wax kale noo sheegin oo same wadda aa martiin, waa arki doonaa.
Walaahi guri laga guuray oo mar alaabta laga rartay, wax dib dambe oo loogu fiirinaya ma jirto. Sida saxdaa gabadhaas shalay Shalay gabadhaas walaashay ahayd.
Luqmaan waa kacsay.
Yesterday is my sister, tomorrow iyo todayna waa mar walba walaashay.
Still your sister.
Walaashay waaye, sharaf iyo xushmada u haya. Shalay haddaan boos jecel aan wada taagnayn, maanta boos walaaltinimaa taagannahay.
Taasaa
Xiriirka lagu sheegaya jaceylka walaaltinimada aa ka wanaagsan. Walaaltinimada ma dhamaanaysa, laakiin jaceylkan wuu dhamaanaa. Ma fahantay?
Sax waay.
Okay, Luqmaan, aad waa mahadsan tahay. Ani iyo tiimkeyga 1001 jeer mar kasta madaxa noo saaran tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Studio Studioga waay.
Aad iyo aad.
Team Soya haddee runtii sheeko cajiiba caawana laka dabageeyey. Idinkuna waa idiin salaamaya. Muuqaalku ha iloobin mar walba inaad like saartaan. Liketa muhiimay noo tahay. Channelkan 700,000 ku tuura. Sidaas iyo nabadgelyo.